Dhiidhiyo kacay oo xidhiidhaho kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane wadaliyaroy kacay. Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano habeena ku dhexelmiya. Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano habeena ku dhexelmiya.
Salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Wallaahi dalka dee xaalado cusub baa ku soo kordhay, in la beegsado qof kasta oo xishood leh, in la beegsado qof kastoo waddaniyadnimo ku sifoobay, in la beegsado qof kastoo hantidan qaranka ilaaliyey. Maalinkii iyo dowladdan Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dalkan madaxda ka ahayd, waxaa dhacday oo aad aragtaan ummadda Soomaaliyeed ee markhaati aad ka tihiin in dalkii kooxo maafiya ah oo aan xishoonaynin oo haddana qabyaaladaysan oo haddana aargoosi rabto oo ciilqab ah in dalkii gacantay ku dhigtay. Xaqiiqdii aargoosi baa socda runtii. Xog aan helay oo aan markaan waraystay Wasiir Roob, Wasiir Beyle, war yaa haystaan dhahay. Wasiir Beyle Roob la haystaa baa layidhi, officially Roob la haystaa layidhi. Muxuu haysta Rooble? Wasiir Beyle muxuu ka hadleeyey? Waxaa lii xaqiijiyey lacagtii Imaaraadka oo hadda ka hor Rooble private koontideedii ha lagu soo shubo uu yidhi ayaa Beyle diiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed markaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajona amar ku bixiyey in lacagtaas lacag dembi dalkan ku soo gashay ahayd, lacagtaas inaan qof gaara la siinaynin, lacagtaas in ummadda Soomaaliyeed, waddankan Soomaaliyeed si sharci darro ah inay ku soo gashay daraaddeed ayaa lacagta Wasiir Bayle u diiday in bangiga dhexe laga bixiyo. Rooble wuxuu yidhi hadda ka hor waagii Farmaajo joogay oo Madaxweyne Farmaajo meesha ka ahaa, amarkii aniga ku siiyey ma diidinoo waa waxa loo haysto Soomaaliya. Ilaahan kugu dhaarshay, heerkaasaan maraynaa xaaladda ilaan mogtay runtaan ka abbaaraynaa. Wasiir Bayle dembi ma lahan, transparency buu ahaa, accountability buu ahaa, wax kale looma haysto. Maxaa hadda ka hor aad, hadduu Ilaahay ku idmayo, maxaa hadda ka hor aad u hor istaagtay boobkii iyo dhacii lacagtii Imaaraadka Sebteembar 2021-ka oo Rooble warqaddii uu qoray ilaa haddeertan tiim Gurmud Qaran baan u dirayaa, berri aan soo saarayaa warqaddaas ayadoo laga falcelinayo. Waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wakhtigaas Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dekreeto ku soo saaray bay ahayd, dekreeto ku soo saaray bay ahayd inaan lacagtaas ayadaa la isticmaali karin. Mar labaad Rooble wuu isku day, haddana waa celina markuu dhahaya bay ahayd. Imaaraad baan lacagtu celinaya. Waa maalinkii salaadda khudbada masaajidka makaroonida ay ku dhaafaysay bay ahayd oo kartoomada Imaaraadku ka mahad celinaya bay ahayd. Nambar 1, wasiirka sababta loo beegsanayo waxaa waaye, nambar 1 waa aargoosi.
Aargoosi siyaasadeed waa Soomaalaay, sababtoo ah shakhsiyaad hanyar leh oo tuugo ah ayuu bahdilay. Wasiirka xaniyuu lahaa maalinkii Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo xukunka hayay. Maanta dee waad aragtaa waxa socdo, waxa dhacayo, waana la isugu tagay wasiirku. Tollaayay waa la isugu tagay. Wasiirka gun baa isugu tagtay. Aadan Madoobaha anigii la dhashay oo qaraabadeedii ah oo dalkan Soomaaliyeed mugdigan geliyey, fi dunya waalaakhira mas'uul ka ah dib u dhac dalka ka dhacay. Kooxda Rooble, kooxda Rooble iyo kooxdii reer Firimbi, Xasan Firimbi iyo Sacdii Firimbi, kooxdanoo guruub ah oo ciil qabo oo ciilqab ah ayaa isu bahaystay wasiirkii, Wasiir Bayle. Halkan inuu maanta Waddani ah, wasaaradda keliyoo maanta ammaano lagu tuhmi karo, ammaanada dalka ilaalisay bay ahayd. Waa wasiirka keliya oo iska ilaaliyey hantidan qarankan Soomaaliyeed. Gacan bir buu ku hayay, gacan bir ah saasuu u hayay. Bengigii baa loo dhacay, sir baa ka fakatay oo isagana wuu yara fududaaday. Wasiirku wuxuu yidhi 6 bilood baan mashaar dhiibi karnaa. 7 saa habeennimaa gurigiis la galay. 7 saa habeennimo ayaa gurigiisi weerar lagu qaaday oo Roob la weerar ku qaaday. Markaasaa la yidhi qasadaha fur, furaha soo qaad habeen madow. Waxaana laga faa'iidaystay intuu hadda madaxweynaha xanuunsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo asagaba fasaxay. Bangiga waxaa la dhacay maalinkii safiirka Imaaraadka iyo Rooble bangiga Soomaaliyeed ay gudaha u galeen baa bangiga Soomaaliya maalinkaasa la dhacay. Maadaama bangiga la dhacay, maadaama wasiirka xogo fara badan hayo, maadaama inuu ka baxay waddanka oo ka cararayo, yacni muxuu ah, lagu tuhmay, waxaa la qorsheeyey in maadaama Farmaajo meel loo mar aanan lahayn oo madaxweynihii Soomaaliya ah, haddana xildhibaan otomaatig ah ee Soomaaliyeed oo federaal ah, Wasiir Bayle, maadaama ra'iisul wasaarihii la magacaabay, maadaama wasaarad maaliyadeed soo socoto, Wasiir Bayle wuxuu maanta la mid yahay waa digaagad oo yaani muxuu ah baalasha laga tifay baa laga dhigay. Yaa wasiirku haddii beeshiisii ay hubaysanaan lahayd sida Alcadaala oo kale iyo yaa sida Alcadaala oo kale iyo sida Yaasiin Faray oo kale iyo sida Gurmud Qaran oo kale iyo sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddii beeshii wasaaraddu wasiirku dad qiimo leh wuu ka dhashay, dad waa dad wuu ka dhashay, laakiin dadkii iyo qaraabo Soomaali dhanba qaraabo waa, laakiin khaasatan qaraabada wasiirku Booramay joogaan, soo maha? Booramay jiraan, yaa meel fog bay jiraan. Mutol buu leeyahay, dad buu ka dhashay. Yaa inkastoo dhammaanteenni garab taaganna, inkastoo la dhiman doonno, inkastoon difaaci doonno hadduu Ilaahay idmo, si sharci ah, yaa si niyid ah iyo si hadduu Ilaahay kuray muuqaal lehba, si miisaan leh annagoo ku difaaci doona, ka difaaci doona canaasiirta ku soo hoomamtay Aadamadoobe ugu horreeyo. Waxaan leeyahay waa difaacaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u xaqiijinayaa wasiirku ammaanadii loo dhiibay waa ilaaliyey, tuugu wuu ka ilaaliyey. 7 saa habeennimo bangi ila Yusra Abraar, Allah u naxariistay walaasheeni, Ilaahay khayr ha siiyee, Yusra Abraar xafidahullah, gabadha Yusra Abraar la yidhaahdo iyo wasiirkan waa wada dhasheen. Waa gabadhii waxay la yaabta aragtay bay ahayd dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii ay jirtay oo Abtisaad Cali Jeellana uu yacni muxuu ahaa barnaamijkan si official ah uga hadlay oo dowladdan uu ku tilmaamay dowlad tuuga ah oo aan xishood lahayn oo aan bini aadam ahayn oo aan waxba reebaynin ayuu ku tilmaamay. Maadaama marka Waxaasoo dhan ay dhaceen, maadaama waxaasoo dhan ay dhaceen, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaaliyey, saad la socotaan, wasiirku waa la isugu tagay. Sacdiyo waxaa waaye waa ciilqab waay, ayada ciil bay qabtaa. Sacdiyo waxaa waaye arrinteedii way dhaafsiisan tahay, waxay jeceshahay firimbigeedii bay jeceshahay. Ma aaminsano ilaa hadda Sacdiyo waxaysan aaminsanayn inay tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya inay tahay. Sacdiyo ma aaminsano. Sacdiyo waxaysan aaminsanayn yacni inay maanta yacni xasaanad sare ay leedahay. Sacdiyo ma aaminsano. Sacdiyo ma aaminsano in maantayto ilaa maanta waxaa waaye Sacdiyo waxaysan aaminsanayn inay maanta yacni muxuu ahaa jagada ay hayso jaga aad iyo aad u qiimo badan inay tahay ma aaminsano. Sidaas daraaddeed marka wasiir Bayle inay maanta ay la dagaalanto oo qaab dhaqan xumo leh oo aad iyo aad u foolxun ay kula dhaqanto, yacni waxaa waaya waa arrin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u taabatay waay. Waa arrin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u taabatay waay. Yah, maxaa yeelay adduunka lama arkin, horayna looma maqlin nin hantidii qaranka Soomaaliyeed ilaaliyey oo eebka saliin ah oo aan dembi lahayn in maanta dembi loo sameeyo waa arrin aafa ah. Waxaan filaynay maaha. Waxaan filaynay Bayle maanta abaalmarin buu mudnaa. Bayle maanta wasaaradda keliya oo Soomaaliya ku nooleed bay ahayd, wasaaradda keliya oo cadaalad lagu tuhmaaya bay ahayd, wasaaradda keliya oo hantidan qaranka Soomaaliyeed badbaadisay bay ahayd, wasaaradda keliya oo hal maalin barkeedii mushaaraadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan dib u ridin bay ahayd, wasaaradda keliya hantidii cadow laga qaaday Imaaraad ilaalisay bay ahayd. Bayle wuu dhici karay, hadduu rabo wuu qaadan karay boqol iyo maarata muxuu ahaa 9-kii milyan oo dollar ee cadowga dalka soo geliyey. Bayle wuu qaadan karay, laakiin wuu dhowray, wuu ilaaliyey ammaanadii loo dhiibay. In maanta abaaldarro looga beddelo, yah, 200 oo xildhibaano ciilqab ah ay u kulmaan, 214 xildhibaan oo ciilqab ah oo caraysan ay isu bahaystaan, asagana keligiis uu yahay, keligiisii kariinkiisii waa keligiis waa aahay ra'iisul wasaarihii dhacay. Yaa Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, adaa Ilaahaya subxaana casa wajalla. War sanadkan, war annaga maxaa naga qaldamay sanadkan? Waxbaa khaldamay, wax weyn baa Soomaaliya ka khaldamay. Xaqiiqdii wax weyn baa khaldamay. Waxaa khaldamay dee kolba shacabka Soomaaliyeed ayagaa la weydiin. Bayle, Bayle, wasiir Bayle, wasiir Bayle maanta in xaaladda noocan lagula dhaqmo miduu istaahili ma ahan. Inta nasabka ah, Soomaalida gobta ah, baarlamaankii Ilaahay halaagay, baarlamaankii tuugada ahaa, baarlamaankii daalimiinta ahaa ee u badnaa beelaha Soomaaliyeed qaarkood, in yaroo Digil Mirifle ah, in yaroo Digil Mirifle ah, cadow dalkan ku ah, iyo in u badan Hawiye iyo Daarood iyo beesha shanaad oo Sacdii Firimbi ugu horrayso. Dhibaatada maanta Bayle maanta weerarka lagu qaaday weerar uu mudnaa muusan ahayn. Waxaan soo jeedinaya shacabka Soomaaliya inay ka mudaharaadaan arrintaas ayada ah, inaad mudaharaadaad abaabushaan. Qof aan dembi lahayn dembigii aniga galay ha loo saariyo. Arrintaas ayadaa Ilaahay raalli kama aha. Addulmun dulumaatu yowma alqiyaamati. Bayle ceebka saliim buu ahaa. Wasiir Bayle waxay ku tuhmayeen ugu caraysan yihiin waa xubinta keliya wasaaradeed ee nabad iyo nolol ah ee maanta meesha ku hartay waay. Waa xubinta keliya ya Waa xubinta keliya, ya xubinta keli oo maanta nabad iyo nolol ah, oo nabad iyo nolol ah, yaa xubinta keliya oo nabad iyo nolol ah oo maanta ku hartay, yaa Soomaaliya wasaaradaheedii halka xubinoo hartay waayo oo nabadii nolol ah. Aahey, waa la beegsanayaa, waa lala dagaalamayaa, waa la dhibaataynayaa, meel walba loogu yimid, waa la hereeray wasiirkii. Yaa war haadhe, war lacagtii Imaaraadka aaway? War haddii sharci iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, war haddii la rabo Soomaaliyey in mooshin, yani muxuu ahaa, in qof bini'aadam dembi galay baarlamaan xukumi karo, walaalayaalow, dhulkii dawladda aaway oo la boobay? Kuwii boobay baa joog. Rooble kow ka yahay baarlamaankow, Rooble kow ka ah waxa waddankan dhacay, Alcadaala kow ka ah. Haye, yaa waa la lunsaday hantidii qaranka, kuwii boobay baa joogo. Wasiir Bayle 5 sano ayaa 20,000 oo ciidan ah mishaaraadkoodii miiska saari jiray oo maalin barkeed, maalin barkeed yuusan dib u dhicin. Mii fahamta? War haddii kuwa lacagtii Imaaraadka 9-kii milyan iyo 500 baarlamaan 200 ankaarta ku dhacday, waxaan idin weydiinayaa baarlamaankow, cadowga Ilaahay, yaa cadowga Ilaahay baa tihiin. Baylo oo miskiin ah oo aamin ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Soomaalihii shacabkeedii maanta deen aanan ku lahayn Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, anigoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed, Beyle, wasiir Beyle cafis buu ka yahay Soomaaliya. Cafis, cafi masaamax, ceebka saliim waa. 9-kii milyan hadduu dambaysay baarlamaan, 9-kii milyan baa la rabaa. 20-kii milyan hadda madaxweynaha uu yidhi, intuu asaga sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi 20 milyan oo dollar baa Imaaraad ii soo dhiibay, abaaraha loogu talagalay. Yaa loo dhiibay? Xaggay taallaa? Yaa hayo? Yaa hayo 20-ka milyan oo hadda la keenay oo maanta afhayeenka madaxtooyada shirka jaraa'id ku qabtay 20 milyan baa la soo dhiibay? 20 milyan meel la geeyey abaaro lagu bixiyey, wallaahi aan hayn inaysan jirin. Hal kiish bur ah gobol Soomaaliyeed oo la geeyey haba yaraatee ma jirto. Soomaalaay, qul ilxaq walow kaana murran, xaqa dacaar ha ka qaraarado, xaqan sheegaynaa. Beyle waxba ma galabsanin, Beyle lacag ma dhicin. Lacagta la dhacay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee hore Maxamed Xuseen Rooblaa dhacay, Alcadaala wax ka dhacay, Macallimow wax ka dhacay, lacagta waa la dhacay. Walaalayaal, wasiir Bayle ogaada, man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarbi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa yidhi xadiisulqudus, man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarbi buu yidhi. Addoonkayga qofkii la collaytamo, addoonkayga waxba galabsanin, qofkii la collaytamo, la dagaalamo, dulmiyo, yaa Ilaahay wuxuu yidhi faqad aadantu bilxarbi, xarbiga Ilaahay baad u diyaar garoobaysaan. Beyle ammaanada ilaaliyey, Beyle xisaabtii dalkan ilaaliyey, Beyle 5 sano bil shaqaalaha rayidka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalin barkeed mashaaraadkooda dib aanan u dhigin ayaa maanta gardaraad ku maaqdeen. Gardarro cad Aadan Madoobe ugu horreeyo. Ahey, maalinka qiyaama Aadan Madoobow, ariirkii awkay anaa isla dhalani, ad aakharanteen jeed, ya aakharanteen jeed. Aadan Madoobow, Sheekh Aadan Madoobow, howii Daarod jinikii ridan kawaalen maskaxtiida wal bedeli, wallaahi maskaxdaa wal bedeli. Heebiyii Daarood koo aqla badan yihiin, aqla ma lihiidi, xishood ma lihiidi, Wal maalintun geeka e adiiba araga hayta waddankan in Rooble dhacay, Rooble in waddankun dhaci boobi, adoo aragaasa yallanko miskiin e gudubiirse e Boorama ku kooyi ya maalintun geeka la kiidiri. May lakaray baarlamaan kulmi, lankun hal qobadoy, hal hiroy, maxkamad hal jeeyoy yaa laka aray. Walkoo adeegedi Aadan Madoobow, adeerkeyow, ani adi adeerkey eh. Kastay wala ada geeka ka dhax jarta walkii wanaagsan ma eh. In Soomaali gadoomiye baarlamaan innagata laisku ogaayo mooshi, in aada qabiilko gaar eh le koo adeegada, walaay qabiilko gaar eh oo tuuge eh, khaa'imul wadaniin, xildhibaano oo tuuge eh oo baarlamaanku haddaad ka jarta eh, tuuga adan ku horeeya eh, kullisho ada haatawle eh, maalintun geeka eh Aadan Madoowa inaad wasiir Beyle ada weerarka qaadda, may waa garasho xumo iyo garaad xumo kii et. An may ka arafaday aw eedan adduunyadu may la array waa la doogi doonayaa la dacaaroon. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Yaa waxaa laga yaabaa Beyle inuu madaxweyne Soomaaliya uu noqdo. Beylaha maanta saa loo imtixaamaayo, la dhibaataynaayo, la isu bahaystay beesha shanaad, Digil iyo Mirifle, Hawiye, Daarood ay isugu tageen. Yaa Dir dhammaan waa isugu tageen. Wax loo reebtay haba yaraatee ma jirto. Kulligoodii bay isugu tageen. Haahe, dhammaantoodii way isugu tageen. Yaa Ilaahan idinku dhaarshay, dhammaan way isugu tageen. Mii fahamti? Waa la isu bahaystay. Isbahaysi, ya isbahaysi baa lagu galay. Waad aragtaa soo ma? Ilaahan idinku dhaarshee, Bayle in maanta la isugu tago oo hadduu Ilaahay ku royay dhammaan intii xildhibaano ah oo baarlamaankaas ku jiray ee qabiil walba leh ay Beyle elkaha ay wada surtaan, waa ceeb, waa ceeb iyo ceeb iyo fadeexad waay. Xaasha lillaah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Baylow, ninkii la yidhahdo Aadan Madoobow, Sacadiyoy, Sacadiyoy, walaashay qaaliga ah, Beyle waa ninkii intaasoo sano mashaaraadkaaga ilaalinaya waay, oo mashaar ku siinaayay. Baarlamaan baad ahayd, baarlamaankii 10aad baad ku jirtay. Wax mashaaroo Beyle maanta wasaaradda maaliyadda Soomaaliya lacag ay musuq maasuq ay ku dhiibtay haba yaraatee ma jirto. Mii fahamtay? Rag baa Beyle u caraysan, qabiil ahaan weerar ku ah. Ra'iisul wasaaraha qabiil ahaan weerar buu ku yahay. Rooble waxaa la yidhi inuu aargoosto mooye nin hara ma ahan, sabar ma lahan, dulqaad ma lahan, wax kale ma lahan. Mar walbo ciil, nin ciil qabo waay Rooble, ciil qab waay. Ya waa nin caraysan oo ciil qabo waay. Waxaan leeyahay wasiir Beyle, insha Allah shacabka Soomaaliyeed way ku garab taagan yihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna way ku garab taagan yihiin. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa faraj furaayo. Ha iswareerinin. Waan arkaynaa, waan u jeednaa, waan aragnaa in lagu soo weeraray oo dhib, yacni in lagu dhibaateey la rabo, waan u jeednaa. Laakiinse waxaan u malaynayaa dulmiga adiga maanta lagugu samaynaayo tii mar labaad Nabadii Nolol ku soo noqon lahayd inay tahay baan u malaynayaa, insha Allahu tacaala. Nabadii Nolol soo noqoshadeedii oo dib inay u soo laabato, waxaan u malaynayaa dulmiga adiga maanta lagugu hayo ama lagu geysanayo inayba tahay baaba iska macquul ah. Mii fahamte? Waxaan leeyahay insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamkaad ka joogtaan, Aadan Madoobe berrinna baarlamaankii wuu ballimiyey, wasiirkiina wuu ballimiyey. Wasiirkii maantayto meeluu eersada ma lahan, meeluu aada ma lahan, waa laisu bahaystay. Ha weerar qaawan baa lagu qaaday, waa wasiir Beyle. Mii fahamte? Maxaa lacagta hadda kahor noogu diiday? Maxaa qaarkood waxayba u weerarayaan oo baarlamaan ka mid ah shixaad bay weydiisteen.
Hataa mid qaar waxaa lii soo sheegay teleefoonku uu ka qaban waaye, teleefoon buu iga qaban waaye, ha la qabto. Shahaad buu ii diiday, ha la qabto. Masheerkaygii buu dhacay ma ahan, masheer danta guud buu dhacay ma ahan. Yaa war haadhe, war dulmiga intaan leeg muxuu yahay? Yaa Ilaahay, war waxaan haddaysan dowladda ha lagu kala taga. Billah calaykum, nin wal gobolkiisa ha aado, maamul goboleedyadeen aan barakaysanno. Wax federaal yidhahdo mar haddaysan jirin, war dalka lagu kala tago. Sidaan si ma ahan. Waxaan daawan karno wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaysan ahayn. Waa dulmi cad waay, waa dulmi cad waay waxa dhacayo. Ha lagu kala tago waddanka. Yaa war qolo walba qabiilkeeda ha aado, cid walba gobolkeeda ha aado. War haadha, ha lagu kala tago. Saa nolol ma ahan. Sharciga haddii dad gaar ah keli loo sameeyey, sharcigu dad gaar ah, dad gaar ahaaneed baaba loo sameeyey. Yaa sharcigu dadka qaar maba qabtaba. Dad baa dad dilay, sharci ma qabto. Dad baa dhul dawladeed dhacay, sharci ma qabto. Dad baa lacag cad kaash ah maalin cad intuu saan u fiiriyey, iskugu fiiriyey, lacag saas u gedgediyo, iyadoo doolar ah saas iyo saas iyo saas ka dhigay, sharci ma qabto. War waxaan islaamnimo ma ahan, waxaan dhaqan ma ahan, waxaan diin ma ahan, waxaan dowladnimo ma ahan. War dalka lagu kala tago. Wallaahi bilaahi, dulmiga nooc inaan ma daawan karno waxa dhacayo. Wallaahi waxaan daawan karno maaha, wallahi oo bilaahi ma daawan karno, wallahi inaanan daawan karin. Waxaan wax oo dowladnimo ah ma ahan, waxaan wax dhaqan xun waaye, waa dhaqan aad u fool xun waaye. Haddii kii shahaad wasiirka weydiistay uu maantayto wasiirku muxuu shahaad ii siin waayey, aniga haddaan baarlamaan soo galay shahaadu ii diiday, haddaan ka argoosanaya. War waxaan dowladnimo maaha, billah calaykum. War ummadda haddaan la kala qaban karin, la kala ilaalin karin, laga hortegi karin, laga hor istaagi karin, oo waxaa noocan oo kale ah, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa nolol maaha, billah calaykum. Sharcigiiba waxaa loo sameeyey dadka xishoonaayo, xishoodka ku dambeeya unbaa sharciga qabto. Ummadda xishoodka ka tagtay, dharka dhigatay, dalkii hantidii qarankii boobay, maguurtada ah ee muuqato, sharciga ma qabanayo. Haye, ilma adeeryeelow, Soomaaliya ayaan laislugoynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolba hadduu caafimaad qabo iyo hadduu soo jeedo iyo hadduu nool yahay, hadduu caafimaad qabo, arrintan ha soo farageliyo. Ceeb kasta way ku dhacday. Tani waa middii u dambaysay waay, wallaahi waa tii u dambaysay waay. Yah, in la beegsado Beyle qabiil ahaan baa loo beegsanaya, qabiil waaye, waa gudubiirsi. Dalku wuu ka fog yahay, waa gudubiirsi waay. Kuwii kale ayaa weerar ku ah Muuse Biixi, weerar bay ku yihiin, sababtoo ama shixaad bay weydiiyeenoo way u diiday. Midkan laaluush baa la siiyey, lacag $100,000 baa la siiyey. Arrintan Soomaaliyey, wixii dhacay waa dhacay. Dalkan dowladnimo uma soo socoto. Hadda waxaan dib ugu laabannay mooryaannimadeennii, tuuganimadeennii, boobkeennii, isbaaradeennii ayaan dib ugu laabannay. Waxaan leeyahay qof walba gobolkiisa ha aado, billah calaykum. Cid walbo gobolkeedii ha aado. 40 sanno yacnii intii afduub iyo dhibaato, cagajugleen, dil, hujuun, masaj, wax walba dhibaato, cagajugleen intii lagu jiri lahaa, aniga waxaan qabaa, walaalayaal Soomaaliyey, hana hayla yaabin in waxaan lagu kala tago. Meeshaan wax ka daran baa soo socda. May fahamta? Dowlad keligeed markay dhisantayba aargoosi keli u taagan, aargoosi. Haye, war annaka dalku waa ka soo cararnay, haddana uma soconno. Ee Soomaaliya 40 sanno inaan dalkeena imaano waa rabnay, laakiin gobolladeena waa tegi karnaa, laakiin magaaladaas Muqdisho ma imaan karno, mana u soo soconno. Mifam? Nin walba gobolkiis wuu tegi karaa. Aniga South West baan ka soo jeeday. Lixdan gobol markii laga reebo gobolkan Kismaayo la yidhahdo cadowga iga haysto ee Kenyaanku iga haystaan, Inta kale iyo kan xun oo gobolkan kale oo hadduu Ilaahay kuu roon argagixisadu iga haysato, waxaan ka ahayn inta kale oo dhanna waa tigi karaa. Waxaan leeyahay Soomaalaay, waan idiin sheegay, aniga caqli baan raadiyey. War heedhe, dad Soomaaliyeed baa diyaar u ah dalkan si loo badbaadin lahaa. War qaraankii oo dhexda noo maraayey lacag 8,000 iyo boqolaal dollar, 9,000 oo dollar ku dhow baan haynaa, ayaa guddiga ilaa haddeertan soo gaartay. Ilma adeeryeelow, lacagtii qaraanka bixiy, dalka aan badbaadino, dalkan aan badbaadino. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana Allah.